Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal iyo dhegeystayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan, ku soo dhowaada barnaamij gaar ah oo markaasi shirkadda isgaarsiinta Somtel ay ugu tala gashay macaamiisheeda in ay kula dabaaldegto munaasabadda Ciidulfitriga maalinteedii koowaad. Barnaamijkan gaarka ah ayaa waxaa loogu talagalay in dadku iyaga markaasi haysta lafta shirkadda ay uga faa'iidaystaan, islamarkaana iyadoo su'aalo lagu weydiinayo qofkii ka jawaabaana la siin doono hadiyado qaali ah ee uu ku farxo. Waxaa garabkayga taagan Cali Cusmaan Daha oo ka tirsan maamulka shirkadda isgaarsiinta Somtel. Cali Cusmaan, marka hore soo dhowow, waxaad ka faahfaahin naga siisaa barnaamijkan gaarka ah oo aan ugu talagalnay fantasiyaha ciidda aad ugu talagasheen.
Waa mahadsantahay Zakariya. Sidoo kale TV-ga Shabeellena waan salaamaya, hambali ayaan leenahay guud ahaan ummadda islaamka, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeedna ciidda soonfureed ayaan la qaybsanayna. Waxaan leenahay ciid saciid, ciid mubaarak, kula caam wa antum bikhayr. Barnaamijkan waa barnaamij sanadlaha oo ciid waliba aan qabanno. Waa hore waxaan u dhihi jirnay barnaamijka hambalyada ciidda iyo hoodada dadweynaha, laakiin hadda waa barnaamijka hambalyada ciidda Somtel oo aan ku dhiirigelinayno macaamiisha kala gedisan ee shirkadda ee markaa isugu imaanaya goobaha kala gedisan. Goobaha barnaamijkan aan ku qabanayno waxaa qayb ka ah Beerta Nabadda, Daljirka Daahsoon, Liido, Beerta Xamar, Beerta Family Park. Goobo kala gedisan ayaan ku qabanaynaa oo bulshada ay isugu imaanayso oo Xamar qaybeeda kala gedisan dhaca. Marka hambalyaan leenahay macaamiisheenna meel walbay joogaan, ciidda soonfureed waan la qaybsanaynaa. Dabcan waxaan ugu talagalnay adeegeena mobile internetka inay uga faa'iidaystaan, hadiyado qaali ayaan ku bixinaynaa. Macaamiisha markay guryahooda joogaan way isticmaali karaan. Sidoo kale adeega resellerka ee shirkadda isgaarsiinta Somtelna qiimo jebin ayaan ugu samaynaa, 20% ayay ku qaadanayaan. Dabcan maanta ay shirkadda ugu talagashay maalinta koowaad ee munaasabadda ciidda ciidulfitriga aan ku maamuusayno, hambalyaan leenahay insha Allahu tacaala, ama ciidda soonfureed ka faa'iidaystaan leenahay dadweynaha Soomaaliyeed. Sidoo kale su'aalooyin ayaan halkan kusoo bandhigaynaa la xiriira adeegyada shirkadda, isla mar ahaantaan lagu dhiirigelinayo macaamiisha shirkadda. Su'aalaha qof walbo ka jawaabana hambalyada ciidda marka laga tago abaalmarino gooni ayay shirkadda guddoonsiinaysaa, waan guddoonsiinaynaa insha Allahu tacaala. Waxaan u mahad celinayaa maamulka sare ee shirkadda isgaarsiinta Somtel, ugu horeeya maareeyaha shirkadda mudane Aadan Xaaji Yuusuf Ibraahim, maareeye ku-xigeenka mudane dabcan Axmed Ciise Xaaji. Sidoo kale waxaan bogaadinayaa mas-uuliyiinta waaxda ganacsiga ugu horeeyo mudane Cumar Maxamed Nuur Cumar Saacid. Hambalyaan leenahay insha Allahu tacaala hawshii aad inoo igmateen, isla mar ahaantaana la xiriirtay munaasabadda ciidda iyo dadweynaha inaan u adeegno, isla mar ahaantaana goobaha la isugu yimaado aan ugu tagno inagoo guddoonsiinayna hadiyado qaali ah. Dabcan hawshii ayaan ku guda jirnaa. Dabcan waxaan barnaamijka iminka isla wadnaa TV-ga Shabeelle oo lagu dhiirigelinayo macaamiisha kala gedisan insha Allahu tacaala. Maalinta koowaad oo maanta ah oo Axada iyo maalinta beriyo Isniina insha Allah labada cishaba waan qabanaynaa, macaamiisha kala gedisanna waan abaalmarin doonaa inagoo ugu tegayna goobaha la isugu yimaado.
Waa gartay, aad baan kugu mahad celinaynaa. Hambalyada ciidda iyo Somtel waxa uu si toosa kaga imaanayaa telefishinka Shabeelle. Waxaan ku horeyn doonaa mid ka mid ah macaamiisha ee shirkadda. Walaal soo dhowow, magacaaga ku bilow, xaggee ka soo ciidaysatay maanta?
Waa dhowaa walaal. Aad iyo aad.
Adoo mahadsan.
Aad iyo aad.
Haye, magacaaga, xaggee ka soo ciidaysatay?
Magacayga Axmedaa la yidhaah.
Haye.
Axmed oo jooga beerta.
Waa gartay.
Beerta Nabadda.
Waa gartay. Shirkadda isgaarsiinta Somtel su'aalay ku weydiin doontaa, haddii aad ka jawaabto way ku abaalmarin doontaa. Diyaar muu tahay?
Aad iyo aad diyaar waa ah.
Waa gartay. Su-aasha aan ku weydiinayna waxay tahay, sheeg adeega broadband internetka Somtel inta loogu isticmaalo. Haddaan dib kugu celiyo, sheeg adeega broadband internetka Somtel inta loogu isticmaalo.
Haddaan isku dayo su-aashaas sax iyo qalad, waa guri iyo ganacsi.
Guri iyo Haye, guddiga.
ganacsi.
Si sax ayuu uga jawaabay. Adeega broadband internetka shirkadda isgaarsiinta Somtel waxa uu cover garayaa goobaha ganacsiga iyo guryaha. Marka hambalyaan leenahay, si sax ayuu uga jawaabay. Waxaan ku abaalmarinaynaa 6 GB oo data internet. Hambalyaan leenahay walaalkeena, ciid wanaagsan.
Hambalyo, hambalyaan ku leenahay, ciid wanaagsan. Somtel maxaa leedahay?
Mid lamida, aad iyo aad, mid lamida, mid lamida.
Waa ku hambalyaynaynaa.
Sidoo kale.
Ciid wanaagsan.
Ah.
Waa hagaaga, barnaamijkeena hambalyada ciidda iyo Somtel ayaynu ku jirnaa qaybihii hore. Walaal, soo dhowow.
Dhawahay walaal.
Magacaaga iyo halkaad ka soo ciidaysatay?
Magacayga waa Cabdishakuur Maxamed Daahir, waxaa kasoo ciidaystay degmada Boondheere. Waa kaasa.
Waa gartay. Somtel su-aalay ku weydiin doontaa, haddii aad ka jawaabto way ku abaalmarine. Diyaar muu tahay?
Insha Allah diyaaraa u ahay.
Okay. Su-aashan ku weydiinayna waxay tahay, sheeg dalka keliya ee Afrika ku yaala ee $1 20 daqiiqo aad ku wici karto. Haddaan kugu celiyo, sheeg dalka keliya ee Afrika ku yaala ee $1 20 daqiiqo aad ku wici karto.
Waxaan rajeynaa inay tahay micnaha South Africa.
Dalka South Africa.
Africa. Haddii ay sax tahay iyo haddii ay qalad tahayba, Cali Cusmaan Daha.
Si sax ayuu uga jawaabay, hambalyaan leenahay. Waxaan ku abaalmarinaynaa 8 GB oo data internet ayaan telefoonkiisa ugu shubaynaa. Hambalyaan leenahay.
Hambalyo, hambalyo aynu ku leenahay. See ku garata laakiin?
Qaraabadeeda macnaha xagga degan, saas darteed adeegana waa isticmaalaa, xaggaan kala hadlaa.
Aad aan umahadsan tahay, waan ku mahad celinaa sida waxaan barnaamijka kaga qayb qaadatay.
Waa mahadsantahay idinkana.
Ciid wanaagsan. Waa hagaag, barnaamijka ayaynu weli ku jirnaa. Yaa nasiib leh ayay taagan tahay. Markana mid ka mid a macaamiisha shirkadda. Soo dhowow walaal, halkan soo istaag. Magacaaga ku bilow, xaggee ka soo ciidaysatay?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Magacaygu waa Saciid Axmed Maxamed, waxaana ka soo ciidaystay magaalada Muqdisho, degmo ka mida, degmada Dharkeenley.
Waa gartay. Su'aalaan ku weydiin doonaa, haddii aad ka jawaabto Somtel hadiyada guddoonsiin doontaa.
Aad iyo aad inaan ka jawaabi doonaan rajaynaa.
Sheeg code numberka aad ku ogaan karto nambarkaaga Somtel.
Waxaan u malaynaa haddaasan qaldaneyn inay tahay *145#.
Ku celi.
*145#.
Haye, guddiga.
Si sax ayuu uga jawaabay, hambalyaan leenahay. Waxaan ku abaalmarinaynaa 5 GB oo data internet. Hambalyaan leenahay.
Waa mahadsantihiin.
Hambalyo, hambalyo, hambalyaan ku leenahay.
Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin, waa idinka qabaa.
Weli waxaynu ku jirnaa barnaamijkeena hambalyada ciidda iyo Somtel. Waxaa halkan ku sugan dadyo aad u fara badan, kuwaasi oo daneynaya inay ka qayb qaataan barnaamijkan gaarka ah oo Somtel ay ugu tala gashay in macaamiisheeda ay kala qayb qaataan. Markan waxaan u yeerayaa yarkan. Soo dhowow walaal.
Waa dhawaa walaal.
Magacaaga iyo halka aad ka soo ciidaysatay.
Magacayga waa Mohan Axmed Abuukar, waxaana ka soo iidaystay degmada Warta Nabadda, gaar ahaan xaafadda Lagu Dhagax.
Waa gartay. Su'aalaan ku weydiinaynaa, haddii aad ka jawaabto waxaad helaysaa hadiyad ay kugu talagashay shirkadda Somtel. Sheeg imise xirmo ayuu ka kooban yahay adeegga Dhamays Plus?
Wuxuu ka kooban yahay afar xirmood.
Ku celi.
Wuxuu ka kooban yahay afar xirmood.
Ayay aan dib ugu laabanno guddiga, Cali Cusmaan Daaha.
Si sax ayuu uga jawaabay, hambalyaan leenahay. Mohan waxaan ku abaalmarinaynaa 6 GB oo data internet oo ay ugu talagashay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Hambalyo.
Hambalyo, hambalyo, hambalyo ayaan ku leenahay.
Aad iyo aad ciid wanaagsan dhammaan Somtel iyo inta isticmaasha macaamiisheeda.
Aad aa umahadsan tahay.
Sidoo kale.
Markana waxaan u yeerayaa yarkan. Soo dhowow, magacaaga ku bilow, xaggee ka soo ciidaysatay?
Waa dhowahay, magacayga waa Maxamed Maxamuud Maxamed, waxaa ka soo ciidaystay degmada Yaaqshiid, waa ku dhowahay.
Waa gartay. Su'aalaan ku weydiin doonaa, haddii aad ka jawaabto waxaad heli doontaa hadiyad ay kugu talagashay shirkadda Somtel.
Sax.
Diyaar oo tahay?
Waa diyaar, waa diyaar waa.
Okay, su'aasha ku weydiinaya waxay tahay, sheeg imise xirmo ayuu ka kooban yahay adeegga Muraadso?
Adeega Muraadso wuxuu ka kooban yahay saddex xirmo.
Ku celi.
Adeega Muraadso wuxuu ka kooban yahay saddex xirmo.
Aan eegno haddii jawaabtaada ay sax tahay iyo in kale.
Si sax ayuu uga jawaabay, hambalyaan leenahay. Waxaana ku abaalmarinaynaa aan ugu talagalnay shirkadda isgaarsiinta Somtel ahaan 5 GB oo data internet. Hambalyaan leenahay.
Hambalyo, hambalyo ayaan ku leenahay. Waa hagaag, barnaamijkeena ayaynu ku jirnaa. Markana waxaan u yeerayaa mid ka mid ah macaamiisha shirkadda isgaarsiinta Somtel. Soo dhow walaal. Adoo yaro istoosinaya, magacaaga, xaggee maanta ka soo ciidaysatay?
Degmada Cabdicasiis.
Magacaaga?
Xakiime Cabdi Cadow.
Su'aalaan ku weydiin doonaa, haddii aad ka jawaabto shirkadda Somtel waxay guddoonsiin doontaa hadiyad.
Waa raacsana.
Waa gartay. Waxaad sheegtaa halkudhigga Somtel. Halkudhigga Somtel.
Shirkadda dadweynaha.
Shirkadda Waa gartay, haddii aad garatay iyo haddii kaleba guddiga, Cali Cusmaan Daha.
dadweynaha.
Si sax ayay uga jawaabtay, hambalyaan leenahay. Walaasheen reer Cabdicasiis oo idilna waan salaamaynaa. 6 GB oo data internet ayaan ugu talagalnay, telefoonkeeda ayay ugu dhacaysaa. Ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan aan ku leenahay, hambalyo.
Ciid lamida walaal.
Qaybihii dambe ee barnaamijka aynu isla soo gaarnay. Markana aan u yeero mid ka mid a macaamiisha shirkadda Somtel. Magacaaga iyo deegaanka aad maanta ka soo ciidaysatay.
Magacayga waxaa la dhahaa Sakariye Maxamed Xamuud, waxaa ka soo ciidaystay degmada Hodan.
Su'aalaan ku weydiin doonaa, haddii aad ka jawaabto Somtel abaalmarin guddoonsiin doontaa.
Insha Allah, waa isku dayaa.
Sheeg code numberka lagu galo adeegga Kaydso. Aan kugu celiyo, sheeg code numberka lagu galo adeegga Kaydso.
Adeega Kaydso waxaa lagu galaa *232, *232#.
Ku celi.
*232#.
Aad baa umahadsan tahay. Haddii uu ka jawaabay su'aasha iyo hadduusan ka jawaabin, guddiga.
Si sax ayuu uga jawaabay. Adeega Keeso kood nambarka lagu galo waa *232#. Waxaan ku abaalmarinaynaa 6 GB oo data internet oo aan si toos telefoonkiisa ugu shubayn. Hambalyo.
Hambalyo, hambalyo ayaan ku leenahay.
Waa mahadsantihiin, aad waa mahadsantihiin.
Hagaag, barnaamijka ayaynu qaybihii dambe dhex mushaaxaynaa hambalyada ciidda iyo Somtel. Markaan waxaa u yeerayaa yarkan. Soo dhowow, halkan soo istaag.
Magacaaga iyo halka maanta aad ka soo ciidaysatay?
Magacaygu waa Bile, waxaan ka soo ciidaystay Hodan.
Su'aalaan ku weydiin doonaa, haddaad ka jawaabto Somtel waxay ku abaalmarin doontaa, abaalmarin ku siin doontaa.
Aad iyo aad.
Diyaar u tahay?
Aad iyo aad.
Okay, su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay sheeg code numberka aad ku ogaan karto haraagaaga internetka. Haddaan kugu celiyo, sheeg code numberka aad ku ogaan karto haraagaaga internetka.
Haddii aan isku dayo su-aashaas waxay noqonaysaa *121#.
Ku celi.
*121#.
Ayay, haddii ay sax tahay iyo haddii ay khalad tahaba.
Si sax ayuu uga jawaabay, hambalyaan leenahay. Waxaan ku abaalmarinaynaa 7 GB oo data internet oo aan telefoonkiisa ugu shubayno. Hambalyo, ciid wanaagsan.
Hambalyo ayaan ku leenahay, hambalyo.
Aadaa umahadsantihiin.
Hagaag, markana waxaan u yeerayaa mid ka mid a macaamiisha shirkadda, qaybihii dambena waynu maraynaa. Soo dhowow, magacaaga iyo halkaad joogto.
Magacaygu waa Maxamed Cali Said, waxaa joogaa Beerta Nabadda, waxaana ka soo ciidaystay xaafadoodina, gaar ahaan degmada Dayniile.
Shabeelle su-aal ku weydiin doontaa, haddaad ka jawaabto Somtel way ku abaalmarin doontaa. Diyaar muu tahay?
Haa, diyaar waa.
Su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay sheeg code numberka aad ku ogaan kartid haraagaaga ku hadalka. Sheeg code numberka aad ku ogaan karto haraagaaga ku hadalka.
Waxaa ku ogaan karaa *142#.
Ku celi.
Waxaa ku ogaan karaa *142#.
Hay, aan eegno jawaabtaas haddii ay sax tahay, haddii ay khalad tahay. Guddiga, Cali Ismaan Daha.
Si sax ayuu uga jawaabay, hambalyaan leenahay. Waxaan ku abaalmarinaynaa 6 GB oo data internet ah. Hambalyaan leenahay, ciid wanaagsan, nasiib wacan.
Hambalyo, hambalyo ayaan ku leenahay.
Ciid wanaagsan insha Allah, kullu caam wa antum bikhayr.
Kullu caam wa antum bikhayr. Barnaamijka qaybihii ugu dambeeyey aynu soo gaarnay, gaar ahaan qofkii ugu dambeeyey. Waxaan u yeeraynaa mid ka mid a macaamiisha shirkadda isgaarsiinta Somtel. Soo dhowow walaal, magacaaga ku bilow iyo halkaad ka soo ciidaysatay.
Bismillaah, ciid mubaarak, kul caam wa antum bikhayr. Waxaan ka soo ciiday degmada Warta Nabadda ee magaalada Muqdisho, gobolka Banaadir.
Su-aalaan ku weydiin doonnaa, haddaad ka jawaabto Somtel ku abaalmarinaysaa.
Waan soo dhaweynaya shirkadda Somtel, waana isticmaalaa.
Su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay sheeg code numberka aad garaacaysid markaad eDahabka kaar ka dhiganaysid.
Bismillaah, haddii aan isku dayo waxa weeye *112* lambarka *#, lacagta afar gees.
Ku celi markaa.
Waxa weeye *112 lambarka lacagta *#.
Mar saddexaad ku celi.
Waxa weeye *112* lambarka * lacagta afar gees.
Haddii uu haleelay iyo in kale.
Si sax ayuu ugu jawaabay. Ugu dambeyn hambalyaan leenahay. Waxaan ku abaalmarinaynaa dabcan 6 GB oo data internet oo aan telefoonkiisa ugu shubayna. Hambalyo.
Hambalyo, hambalyo aan ku leenahay.
Waa mahadsantay saaxiib, aad iyo aad baad mahadsantahay. Ciid mubaarak.
Ciid wanaagsan. Qaybtii ugu dambeysay ayaynu soo gaarnay iyo kelimadda xiritaanka Cali Cusmaan Daaha oo ka socda shirkadda isgaarsiinta Somtel, islamarkaana barnaamijkan qayb ka ahaa. Soo dhawow.
Waayahay, hambalyo Zakariya. Sidoo kale TV-ga Shabeellena waan bogaadinayaa. Waa barnaamijkeena hambalyada ciidda Somtel. Waa barnaamij sanadlaha oo aan ugu talagalnay inaan ku dhiirigelino macaamiisha shirkadda, iyadoo sanad waliba aan ku qabanno goobaha la isugu yimaado. Sanadkan waxaan ku qabanaynaa Beerta Nabadda, Daljirka Dahsoon, Liido ayaan ku qabanaynaa, Beerta Xamar, beerta Family Park iyana waan ku qabanaynaa. Hambalyaan leenahay dhammaan macaamiisheena goobaha kala joogta. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacala inaan goobahooda ugu tagno, isla mar ahaantaana aan ugu geyno hadiyadaha qaaliga ay shirkadda isgaarsiinta Somtel ay bixinayso. Hambalya ayaan leenahay. Barnaamijku waa barnaamijkii hambalyada ciidda Somtel. Sanadkan waxaan ku bixinaynaa hadiyado dhowr oo ay ka mid yihiin kaarka hadalka ayaynu ku bixinayna, sidoo kale data internet ayaynu ku bixinayna, GB dhowr ayaa macaamiisha kala gedisan loogu shubayey. Sidoo kale waxaan soo diyaarinay su'aalo gaar ah ay shirkadda ugu talagashay inay ku dhiirigeliso macaamiisha shirkadda oo la xiriira adeegyadeenna. Waxaan filaya in si sax looga wada jawaabay. Hambalyaan leenahay macaamiisha shirkadda. Sanad waliba waa inaga go'antaa. Maanta waa maalintii koowaad ee barnaamijka aan qabanayno, dabcan maalintii koowaad ee munaasabadda Ciidulfidriga. Insha Allah berito oo Isniin ayana waan qabanaynaa barnaamijka, iyadoo aan ku qabanayno goobihii aan carab dhawey ee aan horey usoo sheegay. Waxaan leenahay macaamiisheena ka wada faa'iidaysta insha Allah. Waxaan u mahad celinayaa maamulka sare ee shirkadda isgaarsiinta Somtel, mudane Aadan Yuusuf Ibraahim, maarey ku-xigeenka, mudane Axmed Ciise Xaaji, sidoo kale madaxa waaxda ganacsiga dabcan shirkadda isgaarsiinta Somtel, mudane Cumar Maxamed Nuur Cumar Saacid, oo barnaamijkan kaalin weyn ku lahaa iyo agaasinkiisa iyo barnaamijka inuu noo qabsoomo. Dhammaan mas-uuliyiinta waaxda ganacsigana waa wada salaamaya. Hambalyaan leenahay macaamiisha shirkadda isgaarsiinta Somtel iyo guud ahaan ummadda islaamkana. Waxaan leeyahay ciid saciid, ciid wanaagsan, kullu caam antum bikhayr, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Hambalyo, ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan aynu ku leenahay. Guud ahaana barnaamijkeena aad si toosa kaga daawanayseen telefishinka Shabeelle ee hambalyada ciidda iyo Somtel intaas ayaan kusoo gabagabanaynaa. Barnaamijka waxaa la socodsiin anigu waa Zakariya Axmed Muuse. Waxaa igala qayb gelayay Cali Cusmaan Daaha oo ka socday shirkadda isgaarsiinta Somtel, halka kaamiradan oo inoo joogo Najiib, qaybta farsamada waxaa inoo fadhiya Axmed Qude. Tan iyo intaan dib ugu kulmi doono barnaamij ka la mid ah, nabaadiino.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.